Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaad walba hadahay oo kale aad ahaan jirteen ee fikirkiina aad ka dhiiban jirteen ee barnaamijkii ra'yiga. Qodob aan isleenahay la wadaaga daawadayaasha Universal ayaan kusoo qaadanaa, waxaana toddobaadkan aynu cinwaan uga dhignay waa sidee madax banaanida iyo awoodda baarlamaanka ee dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Soomaaliya marka laga hadlayo waa baarlamaan xubnaha ku jira ay yihiin kuwo laga soo doortay guud ahaanba gobollada, walow qofkii cod aan lagu soo dooran, laakiin haddana qaab kale oo dadban laysku soo dooranayay waqtiyadii ugu dambeeyey, sanooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Ragga iyo dumarka baarlamaanka Soomaaliya iyagu matalaahi waa dad loo arko inay ka socdaan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, maadaama wax lagu qaybsaday 4.5 waxa lagu magacaabo. Baarlamaanku marka xubnuhu ay yimaadaan xarunta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay doortaan guddoon oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Kadibna intaasi waxay iska sii dhex doortaan guddiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin guddiyada dhinaca warfaafinta, guddiga arrimaha bulshada, guddiga gaashaandhigga iyo guddiyo kale oo lamida. Waxaa loo idmaday inay noqdaan kuwo iyagu aada u ilaaliya nidaamka guud ahaan ee heshiisyada caalamiga marka la fiiriyo iyo ansixinta guud ahaanba qodobada iyo sharciyada guud ahaanba dalka u yaala. Waxa ay matalaan waa bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna waxa ay ka fishaa in wax walba oo go-aana oo baarlamaanku uu gaarayo iyo dood kastaba ay tahay go-aanadeeda mideed dan ay ugu jirto guud ahaanba shacabka dalka Soomaaliya. Waa dad dadkiisu ay 100% ay islaam yihiin, waa dad muslimiin ah, waa dad diinta aada u taageersan, aada u jecel, aada ugu dhegan, waa dad aan jeclayn xagga diinta in laga soo maro. Dibandaanyooyin badan ayaa jiray oo laysku dayey xagga gudaha iyo dibadda dadka Soomaaliyeed ee ku filaqsan guud ahaanba caalamka, laakiin waa dadaan lagu karin in dhinacaa laga soo maro. Allahooda awoodda leh ayay rumaysan yihiin iyo sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Baarlamaanka Soomaaliya maadaama uu yahay baarlamaan dadkaas u ah isagu baarlamaan, ayaa waxa ay ka filayaan mar walba waxaa ka imanaya xaggiisa inay ahaadaan wax aada iyo aada u qiimo badan oo wanaagsan oo dhegta u roon, laabta u roon, oo aan markaa argagax iyo dhibaato iyo anfariir aan bulshada ku keenin. Dhinaca kale, baarlamaanka dalka Soomaaliya haddii loo idmaday la xisaabtan uu la xisaabtamayo xukuumadda markaa jirta, ayaa waxa aad moodaa sanooyinkii ugu dambeeyey inay soo baxeen nidaamyo iyo qaabab u muuqata in baarlamaanka dhexdiisa lagu yeesho difaac. Oo maxaa taa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa xubnahan baarlamaanka ee iyagu baarlamaanka ka tirsan ee dadka matala rag iyo dumar ayaa qayb ka mida waxaa laga dhigaa wasiiro ama wasiir ku-xigeenno ama wasiiru dowlayaal. Tiro marka aan ka yarayn 50, 60 ilaa 70 ayaa waxay noqonayaan inay golihii wasiirada ay ka tirsan yihiin. Maxaa imanaya marka? Waxaa imanaya dowladda marka la isku dayo, dowlad kastoo jirta weeyaan, in lala xisaabtamo, waxaa difaacaya kuwii wasiirada ahaa ee ku jiray baarlamaanka oo isu arkaya in ayaga arrimahooda laga hadlayo ama la furdaaminayo. Ka soo qaad inay 50 xubnoo yihiin wasiirada guud ahaanba golaha ee ku jira baarlamaanku. Qof walbaa saaxiib buu leeyahay, kuwo kale ayuu ka dhex samaysanayaa. Taasi waxay keenaysaa baarlamaankii inuu hawshiisii gudan waayo ama sidii la rabay markii mooshin la keenayo, markii arrin laga doodayo, sidii la rabay aan go-aanku noqon, sababtoo ah kan doodaya oo ay tahay inuu la xisaabtamo ayaa isagii isla xisaabtamaya. Hadda qof la yidhi adigu isla xisaabtana ee uma maleeyo inuu eed isi saarayo ama uu meel fog waxgeynayo. 275 xildhibaan weeyaan aqalka hoose, aqalka sarena waa 54, tiro guud 329, waa rag iyo dumar. Waxaa laga rabaa kitaabka ay mareen oo ay dalka iyo dadka daacadda iyo diinta u ahaanayaan inay u ahaadaan, laakiin inay iska dabawareeg iyo murugmaarugo ay jirto arrintaasu ma fiicna mana qumana. Saluug badan ayaa jira oo ay dadku saluugayaan xildhibaanadu qaabka iyo siday u dhaqmaan. Hagaag, ayaga laftooda ayaa sheegta mararka qaar culays inuu saaran yahay xildhibaanada. Taa lafteeda yay ka sheeganayaan? Waxay ka sheeganayaan bilmatal ka soo qaad arrin la soo gudboonaatay, markay ka dood maagaan isla xildhibaanadii qaarkood ayaa difaacaya, sababtoo dowladdii markaa jirta ayay ka tirsan yihiin. Maaha dowladda iminka jirta oo keliya, dowladii horeba way ka tirsanaayeen ee lasoo dhaafay, ama kumeel gaar ha ahaadaan ama dowlado federaal ha ahaadaan. Waxaa la rabaa marka qofka Soomaaliga ee xildhibaanka, gabadha Soomaaliyeed ee xildhibaanada ahi, inay dalkeeda iyo dadkeeda ay daacad u ahaato, in aan magacaan xildhibaannimada looga faa'iidaysan in ummadda lagu dhibaateeyo, laakiin looga faa'iidaysto in ummadda loogu adeego oo loogu shaqeeyo.
Dabcan waa la soconay maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha ka dhex socday baarlamaanka, haddii ay tahay sharciyada iyo nidaamyada la rabay in laga hadlo oo ay dadku qoonsadeen oo ku saabsan xagga diinta, oo markaas ay dadku u arkeen waxaan diinta asluub u ahayn ama aan ahayn diintii Islaamka in baarlamaanka la dhex keena inay absolutely amaba ay qalad tahay 100% ayay dadku arkayeen. Waxaa jiray kulamo laysugu iman lahaa oo koorankii uusan buuxsamin, oo waxaa la yidhi media u dambeeyey, markaasuu yidhi kala sii sido. Shalay oo kale in xildhibaano ay hadleen oo ay ka sheekeynayeen inaanay ogolaan in laysu yimaado, iyagoo arkaya qodobka laga doodaya inaanu munaasib markaa ahayn ama aanu ku fiicnayn bulshada ama diinta xaggeeda aanu ku wanaagsanayn ama dhagaha shacabka aanu u roonayn. Sidee baarlamaanka Soomaaliya isagoo isku duuban oo mooshin u keeni karaa, mooshinkaas oo aana midaan cidna lagu dhibaataynayn laakiin wax lagu saxayo? Sidee iyagu isu raacsanaan karaan haddii iyaga dhexdooda qaarkood ay isu arkaan in iyaga laga doodayo? Iyaga laftooda dood ayay keenayaan meesha. Marka baarlamaankii Soomaaliyeed isku ujeeddo ah lahaa, isagoo kale ujeeddaa ayuu gurigii ummadda ama meeshii markaa la fadhiyaba uu fadhiyaa. Daawade, fikirkaaga fayuu ka dhiibo sidaad u aragtid baarlamaanka Soomaaliya oo isku duubani inuu ummadda u adeegi karayo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacay waa Askariya Cabdicali, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Aad baan in salaamay bahda Universal iyo xaajiyaadda ku salaamaya saaxib.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo arkaa in aysan isku duubnayn oo sababtu ay tahay iyagoo kala filiqsan ama qolo walba ay ujeedo gaara leedahay. Arrintaa adiga see u aragtaa?
Walaal, waxa ka leehdo haddii aan barnaamijka ka dhinto, walaal, fikirkayga waxaad moodaa baarlamaanku sida adigoo sheegtay in ay kala qaybsan yihiin oo dantii qaranka iyo dantii ummadda Soomaaliya midna aysan hayn. Kow dheh.
Haye.
Hoteelada ay iska joogaan oo halkaa deegaan iskaga yihiin oo wax kale baabuur bidid buurfa isku waardiyeynayaan, habraacyadii iyo xeerarka iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo wax kale hay'adihii amniga ay say u sheegeen hay'adaha amniga la xisaabtamin aysan la xisaabtamin oo haba yaraatee aan aragnay guddoonkii madaxweynaha oo kulmay bes wax dambana aan ka soo bixin. Marka shacabka Soomaaliyeed aad bay uga xun yihiin waxyaalaha baarlamaanka ku kacayo. Waxaan usoo jeedin lahaa baarlamaanka inay maadaama ay shacabka Soomaaliyeed matalayaan, Ilahay intay ka baqaan inay shaqadooda ay daacadu noqdaan oo xukuumadda la xisaabtamaan oo dastuurkii xeroosaadka ay ku dhaqmaan.
Hagaag. Saad sheegtay, waad saluugsan tahay qaabkay u dhaqmayaan. Dabcan qaab dadban ayaa lagu soo doortay. Ma is leedahay haddii la gaaro qof iyo cod, dadka lasoo xulanaya raggii dumar inay noqon karaan dad la ogyahay waxa ay qaban doonaan? Arrinkaasee u aragtaa?
Walaal, waxa kale haddii la soo dooran lahaa, shacabka soo dooran lahaayeen, waxaa looba keeneenba sababta baarlamaanka looba keeneenba waa weyda xukuumadda iyagaa iska hortaagay in dadku ay codkooda dib u noqdaan oo ay dadku ay soo doortaan. Baa qayb ka mid ah kuwa soo laabtay baa ayaa xukuumadda hor ka istaagay. Haddana tanna waxay u diyaareen sidoo kale ay soo hortaagaan. Marka waxaan umalaynaya in dadku hadda wixii ka dambeeya ay il dheeriya ku yeelan doonaan.
Ugu dambaystii, deegaanada adigu aad ka soo jeedida aad iminka igala hadlaysid ee baarlamaanka dadka matala ee kalsooni intee la-eg aad ku qabtaan?
Walaal, waxa ka leehdo laba qaybood bay noqonaysaa iyo kalsooni horta buuxda laguma qabo badanaa, hal shakhsiyaad keliya maaha, laakiin ma moodid yana waa ogyihiin inaysan kalsooni ku haysan shacabka reer Puntland inta joogaana wax kalsooni ay ku qabaan, sababta markii la dooranayay qaabkay kusoo baxeen iyo qaabkay halkaas ku tageenba waa la ogaa. Marka haba yaraatee wax kalsooniya kuma qabaan, sababtoo ah qaabkii lagu doortay marka hore waxay qaab aan wanaagsanayn.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adoo barnaamijka ugu horreeyay oo fikirkaaga ka dhiibta aragtidaada dhinaca baarlamaanka dalka Soomaaliya. Daawadayaal, marka baarlamaan la yidhaahdo waa waxa weeye waa xubno jooga oo ah member of parliament. Adduunyadan aan joogno inta badan xisbiyo ayaa tartama oo xisbiga aqlabiyadda sare ayaa isagu talada qabta, ayagoo marka baarlamaankiina ku jira ayay wasiiro yihiin, laakiin nidaamkiibay ilaaliyaan oo ma xadgudbayaan. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa hagaag. Marka waxaa la rabaa sidaas oo loo xisaabtamayo in loo xisaabtamo oo ninka xildhibaanka ama gabadha xildhibaanada ee Soomaaliyeed ay ogaato in ay tahay qof dadku ay idmadeen oo halkaa u fadhisa oo lagama maarmaan ay tahay inay ilaaliso nidaamka. Laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo ma ilaaliyaan nidaamka, culaysyo badan ayaa ka jira mararka qaar sidaan ka aragno warbaahinta. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatu walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Khadar Cali, waxaan joogaa degmada Ceelberde.
Ceel Bardaa joogtaa, gobolka Bakool. Soo dhawow. Baarlamaanka ka waran, ma isleedahay kalsooni ayaa jirta mase saluugay qabaan reer Ceel Berde?
Kalsooni kolley waa sharci dejinta ugu sarreysa dalka. Dalkan cidda macnaha badbaadin karta wax kastoo khaldan oo toosin karta haddii ay midnimo ay muujiyaan waa lagu qabi karaa.
Waa gartay. Marka eegtid wasiiraha ku jira baarlamaanka, Wasiiro waaye, xildhibaanana way yihiin. Haddii dowladda arrimaheeda laga hadlayo kale, dad ayaa qaba in qolyaha wasiirada xildhibaanadana ah ay dowladdii difaacayaan meeshii ay ahayd dowladda inay la xisaabtamaan. Arrintaa ka waran?
Way jirtaa, way jirtaa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay cid kasta macnaha iyadoon macnaha lagu xadgudbayn, dawladdana lagu xadgudbayn, shaqooyinka dawladda u yaalana aan lagu xadgudbayn, cid kasta macnaha shaqadeeda in lagula xisaabtamo waa muhiim.
Hagaag, adiga xildhibaanka ku matala dadka ma ka taqaan?
Haa, waan ka aqaana.
Waxqabad intee la eg ayaa degaanka xaggiisa aad ka aragtaan, mase waxba ma arkin weligin?
Kolley saan filayo waa bilow, laakiin isdiilo fiican baa jirta, inkastoo dhowaan dawladdana hadda la dhisay, xildhibaanadana macnaha wakti munaasibay joogaan. Waan ka rajeynayaa waxqabad muhiim ah.
Aad baa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya adoo barnaamijka igala qayb gala oo weliba degaankaas jooga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Wacalaykum asalaam. Waxaan joogaa magaalada caasimadda Toronto.
Torontaad joogtaa, xagga bariga mase xagga galbeedka?
Xagga galbeedka.
Soo dhawow, aeroboorkaad u dhowdahay iyo Etobicoke. Ka waran baarlamaanka Soomaaliya, waa sidee?
Aad Baarlamaanka Soomaaliya runtii baarlamaan ma aha, waa baarlamaan gebigiisuba aad moodo kuwii hore midba midkii hore kuwii hore inay dhaamaan.
Maxaad ku caddayn kartaa adoo Toronto jooga?
Waxaan ku caddayn karaa waxyaabo aan weligeed la soo gelin oo lasoo malmaluuqin oo diinta ku saabsan baa markiiba la keenay.
Maxaa marka fikirkiini noqda haddaad tihiin reer Toronto?
Waxaan haddaan reer Toronto nahay, fikirka iyagu waxa weeye waxaan madmadow ee la keenayo lasoo maluuqiyo Cabdi Cagmadhigow waa inay indhaha u yeeshaan.
Waa gartay. Maxaad
Marka annagu wixii aan annagoo xaggaa joogna Toronto aanu iska ilaalinayna baa adka meeshii idiin soo weydaartay xagganaa loo soo guuray.
waa hagaag. Miyaanay fahmi karaynin in xagga loo soo wedaartay? May iska qabtaan? Maxay rabaan?
Waxii xaggaa nala joogay aan iska soo erinay baa xaggan yimi, midhmidhkaa joogana waxaanu doonaya inaanu iska qabanno. Dalkani maaha dal ciyaar ciyaarta lagu soo geli karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya adigoo Toronto jooga oo fikirkaaga ka dhiibanaya. Dabcan waxaad tihiin dad isku duuban oo la socda mar walba dalka waxa ka socda. Juqraafiyahaan waa ka fogtihiin, laakiin war layskuma seegana. Waa kuu mahad celinaya walaal. Aad buu umahadsan yahay magaalada Toronto ee dalka Canada iyo fikirkiisa uu arkayo waxyaabaha la dhoodhoobayo ee xagga diinta aan ku wanaagsanayn in laga waantooba, isagoo weliba hadal wanaagsan ku hadlay oo yidhi: annagoo dhulkaas fog joogna oo aan islaam ahayn, wixii aan iska ilaalinay ayaa lana soo weydaarsiiyey oo dalkii la geeyuu ku yidhi. Yacni eeg, waa waxuu ka hadlaya, waa arrin la yaab la waayo oo muhiima. Marka waxaa la rabaa in dadku ay feejignaadaan oo ay diintooda ilaashadaan, wanaagooda iyo horumarkooda iyo fiicnaantooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Cabdiqaadir, waxaa jooga South Africa.
South Africaad joogtaa. Ka waran baarlamaanka Soomaaliya, ma u madax bannaan yahay doodaha iyo mooshinada iyo shuruucda iyo mase waa kala qaybsan yahay kula tahay?
Iskuma dhawa, waa kala qaybsan yihiin aad u weyn weliba.
Haye, maxaa aad isleedahay, maxaa u sababaad isleedahay kala qaybsanaantaas, maxay tahay?
Waxaa u sababa oo asal u ah daljecelnimada. Horta daljecelnimo ma hayaan.
Waa gartay.
Xagga diintana inay u liitaan, inkastoo 100% aan muslimiin aan hanay, inay u liitaan baa muuqata.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay tawfiiq ma jirto haddii xagga diinta aan lagu fiicnayn.
Xagga diinta haddaa lagu fiicneen tawfiiq ma jirto. Maamadan maama Sacdiya lalahayana waxaa waaye reer galbeedka inuu adeegaysaa muuqataba, marna way duugaysaa, marna waxaa waaye iyadoo dhaaranaysa miidiya ka aragnaa.
Marka maxaa usoo jeedinaysiin reer South Africa haddaad tihiin?
Waxaa u soo jeedinaynaa horta maamulka oo madaxweynaha xurmad leh Xasan Sheekh inuu horta baarlamaanka kusoo dara oo arday noqdaan oo bara horta daljecelnimo.
Waa gartay.
Madaxweynaha Xasan Sheekhna waxaa ka codsan lahaa inuu sida madaxweynaha Rwanda oo noqdo hogaamiye ishaga dalkiisa iyo dadkiisaba jecel.
Waa gartay.
Aana ogolaan marnaba wax diinta qalad ku ah inuu keeno.
Waa gartay.
Aqbalana.
Waa gartay.
Sheekh Madoobe asigana waxaa dhihi lahay ha ka digtoonaado doodaha uu qabanayo, sababtoo waa nin shiiqa magac leh, sumcad ku leh bulshada Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed, reer Muqdisho iyo Soomaali dhammaan.
Aad waa umahadsantaha. South Africa joogtaa, fikirkaaga iyo talooyinkaaga waxaan filaya way ku maqlayaan qaarkood.
Inay kuwa kalena gaarsiin doonaan biidn illahi kariim. Laynka kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogtid? Halo, waa hagaag, waa iga tegey qofkaas, waan ka xumahay. Waa ku soo laaban doontaa daawada inuu kaa go'o, aad baan uga xuma hadduu go'o. Waad ku soo laabanaysaan daawadayaal, sida fiican ee fikirkiina aad u dhiibanaysaan ee fiyoobada ay ku jirtana waa idinkaga mahad celinayaa. Iyo baarlamaanka dalka Soomaaliya madax banaanidiisa iyo maxaa la gudboon, maxaa keeni kara in baarlamaanka Soomaaliya kala qaybsanaado maadaama ay xubno baarlamaan yihiin, member of parliament? Maxaa keeni kara mar qodob laga hadlayo ama ay wax la eegayo in qaarkood ay dhici karto ina waxaa la eegayo ay kasoo horjeestaan, ayagoo u arka waxaa la eegayo inay ka qayb yihiin iyo arrimo kaleba. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga magacayga Cabdifatax baa la yidhahdaa, waxaan joogaa London.
London baad joogta, Cabdifataax. Baarlamaanka Soomaaliya see u aragtaa isku duubnaantiisa, wixii loo idmaday, xaaladahaas waa sidee?
Baarlamaanka Soomaaliya isku duubni badan hadda meeshaa kama muuqato, sababtoo tahay horta Soomaalidu markii hore dhaqan bay dadku Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay iyo diin. Dadkuna hadda waxaad moodaa waayahan dambe diintiina waa laga tegey, dhaqankiina waa laga guura.
Waa gartay.
Marka arrintu meeshaas ayadoo marayso yaa haddana ummadii Ilaahay wuxuu kusoo itiliyey waxa la yidhahda qabiil iyo kala qolo qolo. Marka dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta way fara badan yihiin. Baarlamaankuna wuxuu ka yahay qeyb buu ka yahay, sababtoo tahay baarlamaanku sharcigiisa iyo sharciyadda uu ku shaqeeyo ninka baarlamaanka ah waxaa loo igmaday asagu inuu dawladda la xisaabtamo, inuu barnaamijyo ummadda lagu horumarinayo keeno, inuu shuruuc dejiyo. Shaqo aan ahayn shaqadaas looma dirsanine. Waxaad moodaa baarlamaankii, ninkii baarlamaanka asagaa wasiirkii ah, asagaa wasiir ku-xigeenkii ah, asagaa taliyihii ciidamada ah, asagaa wax walba ah. Marka meel loo dhaqaajiya ma arkeysid. Waxay u baahan tahay marka Soomaali waxay u baahan tahay caqli saliima oo shaqeeya inay la timaado, dadka talada u leh, dhaxalka u leh oo aqoonta u leh oo helidiinka wax lagu tuhmaayay in loo dhiibo maamulka iyo xukunka iyo talada. Intaa haddaan la helin waxay noqonaysaa adiga oo raray dameer oo kareetada hormarsiiyey, dameerkiina dabamarsiiyey. Marka arrintaasaan haysatay, Ilahay inaan barno, alla bari badan aan sameyna maahane wax kaloo maanta aan ka qaban karna ma lahan. Gaalana waana haysataa, Carabna waxba nooma hayso, Afrikaanna ayagaa mataqaanaa ii sheegna tooda aan la haysataa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hatistaan dhihi lahaa. Waana salaamhaya. Asalaamu calaykum.
Aada umahadsanta Cabdifataax fikirkaaga adigoo London jooga. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Lineka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogteed?
Waxaan joogaa Cagamadhige, Etoobiya, gaar ahaan Dirawa.
Soo dhawow, Diri Dhabaad joogtaa. Baarlamaanka dalka Soomaaliya laga hadlayay isku duubnaantiisa iyo kartidiisa iyo inaanu kala qaybsanaan. Tuhum baa jira ah inay kala qaybsan yihiin, qaar xildhibaanaa wasiire ay yihiin, marka la doodayo kale in la iskhilaafayo. Arrimaha ka waran?
Wallaahi dadku iskuma dhex jiraan. Dad waxaa jira baarlamaan meelay ka yimaadaan la garan iyo dad wadankii aada u jecel. Insha Allah waxaan rajeynayaa kheyr, Soomaaliya oo isku duuban. Insha Allah kheyr bay dhammaan dee, waayo dadkii iskuma dhex jiraanoo dadkii qof walba fikir gaar u wataa.
Waa gartay, laakiin qofka xildhibaanka ah waxa uu matelaa degaanka uu kasoo jeedo. Walow doorashada Soomaaliya qof iyo cod aanay ahayn, ay ahayd doorasho dadban, haddana dadku saluugay ka qabaan qofkii matelayay, ninkii ragga ah ama dumarkii, inay mashquul ku yihiin danahooda gaarka ah. Arrimo noocaas ayaa jira iyo hadalhayn. Arrintaa ka warran.
Waa runtaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kolley dee dadku, anigu wallahi inta badan xaaladan Soomaaliya lama socdo, laakiin waxaan dad aan ahay dadka aada u duceeyo inay Soomaaliya oo isku duuban, Soomaaliya oo faraxsan oo Soomaaliya oo maamul wanaagsan hesho dadka ama lamid, laakiin arrintan lama socdo. Insha Allah kuwana waxaan u rajeynayaa khayr iyo nabad iyo bashbash iyo Soomaaliya isku duuban insha Allah. Adigana waan ku salaamay.
Adoo Diri Dhaba jooga ku mahad celinaya dhinaca Etoobiya. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal iyo barnaamijka ra'yiga iyo arrimaha baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Iyo maxaa la gudboon iyo ma kala qaybsanaanta la toonsan yahay go'aamada baarlamaanku inay midaysnaadaan, in xildhibaanada qaar qodobada laga doodi karo oo dhinaca dowladda ku saabsanaan kara ama xukuumadda in qaarkood ay u arkaan in ayaga lala xisaabtamayo maadaama ay xildhibaan iyo wasiir isku yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin maxaa diidaya in xildhibaanku xildhibaankiisa ku ekaado oo qof wasiir aan xildhibaan laga dhigin si aan tuhumba u imaan. Dadka qaar waxay qabaan xukuumadihii isaga dambeeyey federaalka iyo kuwii ka horreeyaba in wasiirada lagu badinayay xildhibaanada si ay difaac uga helaan hadhow baarlamaanka dhexdiisa. Arrimo lamida laynkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa hagaa, qofkaasuu ka go'ay. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Waa Maxamed oo jooga Muqdisho. Adii bahda Universal aadan iyo salaama cagama dhigay.
Anigana sidoo kale Maxamed aan ahay, sami baa tahay. Ka waran baarlamaanka dalka Soomaaliya qaabka u shaqeeya iyo hadalhaynta Muqdisho waa sidee inta aad ka ogta adigu?
Aniga waxaa joogaa horta caasimadda Muqdisho. Waxaa waaye baarlamaanka Soomaaligana sidii ay ugu dhaarteenba maalintii Ramadaan Ilaahay yani hortiisa kutubkiisa ay ku dhaarteen waa ka been sheegayna aniga is leeyahay naftigeyga islahaanteeda.
Waa gartay. Maxaa tusaale u soo qaadan kartaa mathalan?
Sababtoo ah baarlamaanka markay dhaaranayaan waxaa u shaqaynaynaa ay dheheen diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna.
Waa sidaas.
Diintii horta waa aragtay baarlamaanka waxa ka jira xeeraha oo hoosaadka oo galbeedka laga keenay oo noola soo hoosgelinayo, inkastoo qaar ka mid ah loo cududaarayo sidii la rabayna aynu ugu doodin, yacni diintooda islaamka maadaama la soo fargeliyey. Waxaaba la rabayba aniga waxaa is leeyahay meeshaas maanta haddaa joogi lahaa ama gabadhaa saas dhahday dalkaa ka musaafuri lahaa ama maxaa waaye xilka aan u dhiibanaaba ka qaadan lahayn, waayo baarlamaankii aan nahnay annagaa u dhiibanay, waa inaan ka qaadnaa. Maanta shacabka awoodda saas ma lahan, laakiin baarlamaanka ale waa inay xilka ka qaadaan ahayd. Qaarkood waa difaacayeen, qaarkoodna waa dhaliileen. Qaarka dhaliilina Ilaahay subxaana watacaala ajir ha ka siiyo. Xagga dalkane oo yacni dalka uguma adeegaanoo iyo dadka haddaa isku qabto, yacni dadka waxay ugu adeegaan xildhibaanada qaar ganacsato qaar oo ayaga danahooda ay ka fiirsanayaan ama ganacsi ayaga ay leeyihiin uu horumari karo.
Waa sidaas. Waa sidaas.
Xagga dadkana maalin hore waddooyinka laga xiray xildhibaanada sidaa ognahay, halkaas maalin bisay arkeen kadeedka iyo rafaadka lagu haayo xildhibaanada, laakiin ma fiirinin bulshada maalin walba lagu haayo oo yacni la dhibaayo, la cadaadinayo, la silcinayo. Hal maalin xitaa sooma fiirin.
Waa sidaas.
Qofka degan suuqa xoolaha ee raba maanta ee sheeg sayidka meeqa kontaroolo maraa oo baabuur leh. Baabuur horta haddaa leedahay Muqdisho aad joogto, yacni waa ka sabray, waa nacay baabuurkaada inaad gubtaa kusoo dhawaanaysaa.
Oo waxaan islahaa gaari ku wade ma wadi kara miya hadhow aa isleedahay?
Marka dadka ma wadi karo. Kontarool walbo waxaa waaye isbaaro waxaa taallo oo xirfadaysanaa taalo, ama lacagaa gelinay, ama haddii baabuurku cusub yaa lagu ka siinin waxaa lagu leeyahay laabo.
Aad iyo aad waa culays weeyaan, waa culays, waa dhibaato.
Magaalka waa ma geli kartid shaqadaada adoo manager ah maanta ma tegi kartid haddii aadan sarkaal saaxiib lahayn. Been maa la isku sheega.
Okay, xubnaha baarlamaanka dhibaatooyinka noocaas oo kalea iyagoo og ma ka aamusan yihiin?
Marka waa ka aamusan yihiin, maba dantooda maba fiiriyaanba, yay ka baqayaan, waa la yaabanaya. Shacabka Soomaaliyeed aa loo doortay, ma ahayn marka inay shacabka Soomaaliyeed duruufaha iyo ku xijaaban inay sheegaan oo maalin walba meesha ka sheegaan. Xitaa madaxweynaha hadduu arrintaas shaqo ku leeyahay, ciidanka macnaha la dejiyo, ciidanka la babedelo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambaystii dareenka shacabka Muqdisho waa sidee iminka?
Mar wallaahi dareenka Muqdisho waxaa waaye dareen aad iyo aad u bislaaday, wax laga sheegi kara ma lahan. Dadkii waxaa waaye hilib dabka la saaray oo lagu iloobay noqdeen, waa iska bislaa, wax allaal wixii la waa iska yeelayaan. Markii insha Allah baarlamaanka Soomaaliya waxaan rajaynaynaa siday u dhaarteen inay u shaqeeyaan insha Allah, Ilaahayna ka baqaan.
Aad iyo aad, culays waa culays, waa culays. Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Nin yaroo maasha Allah xoogaala tahay oo Xamar wax badan ka og, waxyaaba badan waa wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo barnaamijyada kale biidnillahi kariim.
Aadaa umahadsantaa caguna dhigay insha.
Adaa mudan, adaa mudan. Laynka kale ee telefoonka waa iisoo socdaa daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka ku saabsan arrimaha baarlamaanka. Xubnaha baarlamaanka maxaa la gudboon? Miyay u madax bannaan yihiin howlahooda marka la doodayo oo qodobo laga doodayo? Miyay isku si u wada doodayaan mase waa kala doodayaan? Oo maxaa keenaya kala doodida? Qaar ka tirsan ayaa wasiiro ah oo maxay markaa rabaan haddii dowladda xaggeeda laga hadlayo inay difaacaan oo xildhibaannimadii meel bay markaa iska dhigayaan, dowladda teeda ay xoojinayaan iyo arrimo lamida ayay nala wadaagayaan dadku. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Cagma Dhige.
Maasha Allah.
Macalin weeg dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir.
Jamaal Cabdinaasir, edeb ma ahayd mase cilmi?
Cilmi.
Maasha Allah.
Raabica cilmi, waa waktigii Daqare iyo Doctor Cabdiraxmaan labadaba waa joogay.
Doctor Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waa ku faraxsanahay adoo ardaygaygiiyo fahmadaada fiican inaad ila wadaagaysid maanta oo cagta xaaji barbaarintiisii qayb ka tahan u malaynayaa. Magacaaga ii sheeg, magacaaga halkaa joogtid.
Yes, weliba markaa kubadda Koleyga wadan jirtay dugsiga sare, kubadda koleyga xataa maraan haysan jirtay.
Maasha Allah, magacaaga iyo halkaa joogtid.
Cabdishakuur Salaad Maxamed aa la yidhaha, waxaan joogaa Columbus, Ohio, dalka Maraykanka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Columbus, Ohio, ardaygaygii, maasha Allah. Ka waran aragtidaada baarlamaanka Soomaaliya? Waxaa la yidhaahdaa ma midaysna, sidii la rabay maaha, arrimo badan oo quluba ayaa marmarka qaar la dhex keenaa oo aan diinta ku wanaagsaneyn iyo wax lamid a. Waa sidee xaalkaasi, Cabdishakuur?
Wallaahi macalin, Soomaaliya xaaladeeda waa mar walba waa meelay taagan tahay, laakiin hadda kolley xildhibaanadan laabyo kacdooda baa iska badan. Waxaan rajaynayaa in ay xoogaa Soomaalida garaadsanayso. Sideedaba kulligood siyaasaddan waa isbeddel badan tahay, laakiin hadda xildhibaanada waxa ay samaynayaan kolley waxay iskaga egtahay wax laabyo kaca uun maahane, wax hadda cusub oo diilala oo hadda ay nagu soo biirinayaan ma muuqato. Saasaan rajaynaya.
Waa gartay. Midda ku saabsan xildhibaanada qaarkood wasiirro waayo dowladday ka tirsan yihiin. Warar ayaa jira ama hore loo arkay haddii dowladda lala xisaabtami maago, kuwa xildhibaanada dowladda ka tirsan ayaa dowladdii difaacaya. Arrintaas see u aragtaa?
Haa, waa run, qof walba maqaayadiisa waa ku qasban yahay markaa fiirso macal inuu difaacdo inta uu asiga joogo. Marka waxaas waxa iska normal ah waaye. Soomaalida waxa aad ugu maqan waxaa waaye wadaniyadda iyo danta guud ee dalka, taasaan la isku fahamsanayn. Qof walba meesha uu joogo iyo waxa uu markaas yahay keliyuu difaacaa, laakiin dalka dadka maysan baranin waddanka sidii maaragtay midnimadii iyo wadaniyaddii maysan baran. Xoogaa dowladdan dowladdii ka horreysay dowladbu waxbay ku soo siyaadisaa, waxay ahayd dowlad xoogaa dadka wadaniyadda, waddan jacaylka iyo wax noocaasa maaragtay dadka dalka ku soo biirisay, oo dadka markay dibadda ka yimaadaan oo kale waxaad arkaysaa oo dibadda laga soo celiyo kale inuu maaragtay carradii oo sujuudu shukri sameeyo oo maaragtay waddan jacayl xoogaa. Laakiin hadda dadka Soomaalida guud ahaan 80% ama 90 markaa fiirisid, madaxdooda waa dantooda gaarka ah. Markaas waxa ay yihiin, hadday wax ahaynna waxbay dhaleeceeyaan, hadday wax yihiinna waxa ay yihiinay difaacaan oo keliya.
Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaya, Cabdishakuur, ardaygayga dugsigii sare Jamaal Cabdinaasir ee ka soo horjeeday Radio Muqdisho. Laynka kale ayaan u gudbayaa Universal TV studio London, barnaamijka arrimaha baarlamaanka dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Soomaaliya waa sidee? Isku duubnidiisa iyo wadajirkiisa waa sidee? Qaabka marka ay doodayaan ay dooda u wadaan waa sidee? Mararka qaar laga doodayo arrimo dowladda ku saabsan ma midaysna la yidhaahdaa, oo wasiirada dhinacna xildhibaanada ayaa isdifaaca. Maxaa kalifay in nin wasiira xildhibaan laga dhigo? Ma marka hore loogu talagalay inuu dowladda sii difaaci doono oo dowladdu qalad geli doonto, mase arrimo kale ayaa ka dambeeya in qaarkood ay xildhibaano noqdaan? Laakiin waxay dad badan oo Soomaaliyada u dhuun daloola arrimaha Soomaaliya ay isku raacsanaan karaan in ujeedku uu yahay in ay dowladda ama xukuumaddu ku yeelato xubno dhinaca xildhibaanada si ay xogta iyo dhuxdhuxda jiri karta iyo waxa la damacsanaan karo loogu soo gudbiyo, oo markaa dowladda markaa jirta ama tii hore ama ta dambe ama mid kaleba ay uga sii feejignaato iyo arrimo lamida. Laakiin haddii qiiqbaxa iyo dabaa shidan, dabcan baarlamaanka dalka Soomaaliya dadku saluug badan bay ka qabaan. Iminka dadka inta nala wadaagtay xogta barnaamijku inta uu socdana waxay ka midaysnaayeen in danta guud laga gaabiyey oo danta gaarkaa si aad iyo aada markaa loo raadinayo. Xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya kitaabka ay mareen saddexda aad ayay ku dhaarteen: midda da'da dalka, midda da'da diinta iyo midda da'da dadka. Waxaa laga rabaa intaaba inay fuliyaan. Waa Triple D waxaa loo yaqaano. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid? Halo, waa hagaag, wuu ka go'ay markaan issalaanay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waa wax fiican, waa salaantaas, waa iisoo laaban doonaa. Daawadayaal, aadaa u mahadsantihiin sida fiican ee barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan iyo sida aad fikirkiina uga dhiibanaysaan mar walba qodobka aynu soo bandhigno haddaynu nahay Universal TV stuudiyaha ku yaala London. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum salaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid? Halo.
Waa Yuusuf Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ku magac dheer Dayaxaani oo jooga Boosaaso.
Yuusuf Beyxaani oo Boosaaso jooga, gobolka Bari, magaala bucshiraada, soo dhawow. See u aragtaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo arrimihiisa? Halo. Ha, Yuusuf Beyxaani wuu ka go'ay, Boosaasu jooga, fikirkiisa wuu soo gudbin doonaa biidnillahi kariim. Laynka kale ee daawadayaal ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo. Waa hagaag, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka arrimaha baarlamaanka dalka Soomaaliya. Member of Parliament waxaa loo yaqaana ama xubin baarlamaan ama xildhibaan waa matalaad la matelayo dadka loo adeego oo loo shaqeeyo, dadkuna ay la xisaabtamaan, oo bulshadiisana aanu ku noqon oo keliya marka uu doorasho rabo, laakiin mar kasta inuu la joogo oo dhibtooda iyo dheeftooda uu la qaybsado, sida caalamka aynu ka aragno. Maxaa yeele caalamkan markaad fiiriday deegaanada kala duwan iyo dadku meelaha ay degan yihiin, meel kastoo dunida ka mid ah xubnaha baarlamanku waa lala xisaabtamaa. Markay doorasho timaado way soo dhigtaan mar kale, hadduu fiicnaa ama ay fiicneedna waa la doortaa, haddii ay fiicneedna la dooray, haddaysan fiicneyn ama uu fiicnaana uusan fiicnaan jirinna way ka gudbaan oo mid kale ayay doortaan. Laakiin Soomaaliya xoogaa arrintaasi weli qof iyo cod ma jiro, waa qajajac iyo kala orod iyo doorasho dadban. Laynka kale ayaan markan eegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Cagmadhiga, galab wanaagsan adiga iyo bahda Universal TV, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad, adigana mid lamidaan ku soo gudbinayna. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Maxamed Cabdullahi Maxamuud oo ku magac dheer Janna Gale. Waa markii labaadoon ka qayb qaadanayo, aad iyo aadana idinkugu mahad celinayaa.
Maasha Allah, Uganda joogtaa, janna gale, magac fiican waa, maasha Allah, kulli Allah jannadana geliyo.
Uganda baan joogaa, soo dhawo.
Ka waran aragtidaada baarlamaanka dalka Soomaaliya adigoo Uganda jooga?
Wallahi baarlamaanka Soomaaliya marka kala qaybsanaan laga hadlayo, waa u soo noqona horta baarlamaankee. Kala qaybsanaantu waa wax caadiyan jira, oo haddaan la kala qaybsanaan lahayn Ilaahay subxaana watacaalaaba adduunkan horta shaksi buu keeni lahaa, ma garata?
Waa sidaas.
Marka in la kala qaybsanaado ama la kala ra'yi duwanaado anigu dabcan wax wanaagsan baan u arkaa, laakiin tan baarlamaanka markay timaado waxaan u arkaa runtii waxa hadda maanta ay isku hayaan wax maaragtahay qalada baan u arkaa, waana wax diinta islaamka 100% ka fog. Annaguna maaragtahay dad 100% muslimiina baan nahay.
Waa gartay. Maxaa la gudboon?
Waayo waxaa runtii waxaa totaliba waxaa aniga ay la tahay ama la gudboon inuu hadda waxa la isku hayo annagu sheegi mayno wixii hadda miidihii baan kala soconnaa, una malayn maayo inay falaqayn nooga baahan tahay, laakiin waxaa qalada horta in maaragtahay shay noocaasa iyo baarlamaankii la soo dhex dhigo lagu kala ra'yi duwanaado oo horta qalada.
Waa sidaas, waa sidaas.
Laakiin ra'yiyan waxay ila tahay aniga totaliba in meesha laga saara bay ila tahay tan baarlamaanka, taasa baan ka leeyahay.
Aad
Waxaan rabaa laba ra'yi baan rabaa, mid inaan maaragtahay Madaxweyne Xasan Sheekh yidhaahdo, midna aan ku dhaho dadka Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh soo hormari.
Tan Xasan Sheekh aan soo hormarinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la hayaa 10 sano ka hor asigoo maaragtahay Cabdullahi Cali Gaas hor fadhiya ee maaragtahay weydiinaya su'aalo ku saabsan dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ka hadlaya waa number one askarta tababarka loo qaadayo ee aan sidii dadka Soomaaliyeed ee ula dhaqmi lahaayeen ama habdhaqanadii aan muxuu ahaa la soo barayne, sidii qoraga ay u ridaan keliya inta la soo bara imaanaya, asigoo ka hadlaya waan hayaa. Waxaan kaloon hayaa muxuu ahaa ii sheeg asigoo ka hadlaya ereyga accountability, waxaan rabaa horta ha isla xisaabtanka.
La xisaabtan.
Waxaan rabaa maantay Madaxweyne Xasan inuu xasuusnaado 10 sano ka hor horta wixii uu ka hadlayay maanta bay yaalaan, mas'uuliyaddan asiga haya. Waxa ay kala tahay ama uga qorshaysan horta asiga uunbaa muxuu ahaa ii sheeg wixii ama uga barnaamijka ama muxuu ahaa ii sheeg ay kala tahay uunbaa laga rabaa, laakiin dhibaatooyinkii maanta way taagan yihiin. Waxaana ku faraxsanahay in runtii uu yahay mas'uul Soomaaliyeedoo asalkiisii shalay siyaasadda ka soo galay arrimaha bulshada, wax badanna ka fahamsan baahida dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Mar labaad inuu ku soo laabtana waan ku faraxsanahay, waana rajaynaa insha Allahu tacaala haddii fursadda uu haysto oo sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu wanaagsan oo uga faa'iidaysto in isbeddel dhabihi maaragtahay imaan doono, anigoo aaminsan in waayo aragnimo saxa uu haysto.
Tan shacabka u guda marka, tan shacabka, tan shacabka gabagabo.
Tan labaad tan labaad, tan shacabka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedu, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabaraad filee naxdin ma leh. Baarlamaanka maanta laga hadlayo ee laga doodayo ee la leeyahay muxuu ah baarlamaankii baa waxaan soo sheegay, baarlamaankii baa waxaan la dhex keenay, waxaa la leeyahay shacabka Soomaaliyeed indhahoodoo shantaabay shala soo dirsadeen.
Waa sidaas.
Waayo Baarlamaanka muxuu ahaa ii sheegay dadka aan ognahay oon maanta hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaahu ay ku dhex jiraan. Anigu ka filan meehayn muxuu ahaa ii sheeg wax hadda intaan ka wanaagsan ka filan meehin, wax ka daran laga fisho waa ka daran oo dibidhal. Laakiin isku soo duube, shacabka Soomaaliyeedu dadka dhibano waa iyaga, dadka muxuu ahaa 24 saac ama waddo laga xiranayo ama khatar amni la kulmayaa waa iyaga. Iyaga uunbay ka falantaa horumarka dalkan iyo dadkiisa in ay inya u midoobaan, waddanka meel ku soo ogaadaan. Aad iyo aad umahadsan. Salaam calaykum.
Jana gale adoo jooga Uganda waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, qofka ugu dambeeyaan fursad siinaya laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Soo dhawow, ka waran aragtidaada baarlamaanka Soomaaliya?
Waa mahadsantaha walaalkay Soomaaliyeed Cabdi Yaasiin baa la yidhaha, London baan kasoo hadlayaa.
Si fiican.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan oranayaa subxaana watacaala xaqa ha tuso. Baarlamaanka waxyaalaha la hor keenay waana diiday, waana ku faraxsannahay baarlamaanka inay sidaas wanaagsan u hadlaan.
Waa sidaas.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qof walbaa ra'yigiisa waa soo gudbisan karaa, hadduu sax yahayna waa la meel marin, hadduu khaldan yahayna waa la diidin. Baarlamaanka waxaan leenahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo labada aqalba waxay sameeyeen wax wanaagsan, waana uga mahad celinaynaa. Waxaa soo hadhay midda shacabka, dadweynaha. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay dawladda shaqeeyaan, hay-adaha amniga la shaqeeyaan, dowladda la shaqeeyaan.
Waa sax.
Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii labaad ee dalka Soomaaliya mar labaad soo doorto taariikhda inta ay qorayso, wuxuuna wadaa wax fiican, shaqo fiican buu wadaa. Madaxweyne karti u leh inuu ummadda Soomaaliyeed isku keeno waxna u qabtaa. Marka waxa weeye ummaddii waad garan kartaa walaalkii Soomaaliyeed cagmadhigo, dawlad intaasoo sano, waddan intaasoo sano aan dawlad la-aan ahaa, qofkii loo dhiibay waad garan kartaa macnaha mas-uuliyadda saaran iyo inta ay ku qaadan karto inuu ummaddaas keeno.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay madaxweyne Xasan, ka fiican baad wadaa, mahadsan tahay. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inuu maamul goboleedada il gaara ku fiiriyo oo u naxariisto, shaqeeyo, waxna la qabto. Maamuladana waxaan leeyahay inay dawladda shaqeeyaan, waxna la qabto. Soomaalida waxay tirahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waa dawladiinii, wax kasta in dawladda looga dambeeyo ayaan maamulada ayagana ka codsanaya. Shacabka reer Muqdishona waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay inaad dawladda la shaqaysaan.
Aad iyo aad.
Maanta waad aragtaan adduunku meesha uu marayo, xaaladda lagu jiro waad aragtaan. Waxaa badbaadi kare societygii dawlad leh ama nationkii dawlad leh adduunkan maanta badbaadi kara. Marka waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya ee federaalka ah waxaan ka codsanayaa mujtamaca Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, dambeeyaan ahaan hay-adaha amniga ay aada ula shaqeeyaan oo dawladda ay garab istaagaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adoo jooga London.
100% waxaan uga mahad celinayaa qof qaldanaa ee ay diideen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay macnaha kala joogaan. Aad bandhigo mahadsanta.
Mahadsanid walaalkay adoo jooga London, waa kuu mahad celinaya. Adiga ayaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii arrimaha baarlamanka dalka Soomaaliya aan uga hadlaynay toddobaadkan. Intii soo gashay oon wada hadalnay waa u mahad celinaya, kuwuu kasoo geli waayey iyo kuwuu ka go-ayna waan ka cudur daaranaya. Barnaamijyo kale aan ka wada qaybgeli doonaa. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Madhiir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaye, waxaa idiin soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kula dambe, meel kastood naga dhehanayseen, intaan u yarahay intaan u weynay tinjinkaiya waa dhammaantiine. Wasalaam.